Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa Axaddii waxaa ciidamada federaalka kuwa macawisleyda lagala wareegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin, taa beddelkeedana waxay hub iyo ciidan ku daabulaysaa gobolka Gedo. Dhinaca kale, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hadlay kana tacsiyeeyey ciidankii lagu laayay Maxaas, balse waxaa arrintaasi ka jawaabay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, isagoo hadal culus ka sheegay ama hadal culus ku tilmaamay Puntland iyo Jubbaland la heshiiskooda, isbarbar dhigayna iyaga iyo Shabaab. Arrintaas baan eegi doonaa. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagan wax ka weydiin doonaa bal inta uu barnaamijku socdo. Jaamac, aad u soo dhawow. Barnaamij horaan kaga hadalnay degmada Maxaas iyo sida Shabaab ay u qabsadeen khawaarijta. Puntland iyo Jubbaland iyo waa ka hadlay madaxweynihii hore dabcan ee dowladda kumeel gaarka Shariifna, isagana warqad buu ka soo saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isaguna ka hadlay. Bal soo dhawow oo dowladdii iyadoo Maxaas la qabsaday oo aysan ka hadlin bay Gada kusii daldalaysaa hub iyo ciidan. Soo dhawow, say isu qabanaysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxa innaga inoo muuqda iyo waxa dowladda u muuqdaa waa wax kale maaragtay duwan ama aada u kala weyn wey. Dowladdu xaggan balaayo oo ma aragto.
Dowladdu
Intaase aynaan bal hadda meelaha kale aadin, wararka ugu dambeeyey, mashaqadii maalin ka hor ka dhacday deegaamada Maxaas iyo ku maaragtay ilaa Wabxo iyo Ceel Gorof iyo ereyada, yani mashaqadii ka dhacday oo weli taagan, weli taagan. Ciidan aan 200 ilaa 210 yaa la iigu sheegay khasaaraha dhimashada. 210 qof oo ciidana.
See ku dhici, Jaamac, hadee 200 waa ciidan aad u badan.
Soomadan garan Haahe, soomadan garan. Waa yacni dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay ka badan yihiin, laakiin xaqiiqda waxaa weeye inagu dee goobta maynaa joogin, mana aynaa tirinin, laakiin xaqiiqda loo badinayo ee aada loo hadalhayo, ciidankaasi yacni meesha ku baxay ma yara. Somadan garan. Dadkuna waxay kuu sheegayaan yani maxaan ku idhahdaa hawsha sida la moodayo inaanay ahayn. Arrinta argagaxa leh weli yani qof kasta oo bani aadama maskaxdiisu ayna maaragtay qaadan karin ayaa waxay yihiin qaar ka mida saraakiishii ciidanka hogaaminaysay oo dhaawacmay in ilaa iyo hadda taleefanadoodii ay shaqaynayaan oo ay meelo ku jiraan oo cadowgii khawaarijta ahaa yacni aaggii ay la wareegtay yacni meelo ka agdhow in ay ka soo hadlayaan. Wax u gurmadayna inay jirin.
Dowladda ma gurman.
Haba ka yaabin, qalba qalba xataa yacni habartiinyay ahayd lama dhihin.
Dee dowladda ma imanaysaa inay meesha Shabaab isku dagaalameen, laba Shabaab?
Soomaadan garan, yacni dhaawicii reer saraakiilaha soo hadlaya. Waxay la soo hadleen taliyayaasha ciidanka, waxay la soo hadleen eheladii, waxay la soo hadleen cid kasta oo suuragal ahayd. Waxay u sheegeen xaalkooda, goobaha ay filayaan inay joogaan ayay la soo maaragtay wadaageen. Hadde waa warka unbaa laga dhegaystay, warka ayaa laga dhegaystay. Qofkii deegaanka ah oo maxaan ku idhahdaa to dee dhibaata ay soo gaadhay oo dhinac u firxaday, haddii uu bad qabo ugu dambeyn waa tegayaa oo meel buu ka cidgelayaa. Wax dagaala oo rugaal celina oo dhaawac ururin iyo maxaan ku idhahdaa dhibkii dhacay yacni tirakoobkiisa ana lama samaynin. Waa fahantaan u malaynayaa. Tani marka waxay sii badinaysaa dhibaatadii iyo khasaarihii iyo kalsooni darradii yay sii badinaysaa. Ninka la yidhaahdo Cali Jeete Cusmaan waa ka hadlay oo wuxuu yidhi qorshe xumo ayaa dhibkan sabab u ah, waana wixii aan ka hadlaynay ee aan horey uga hadalnay. Ee ciidanka yacni qorshe xumada waxaa kow ka ah in ciidanka saanadii iyo saadkii iyo rasaastii iyo qalabkii iyo agabkii ay u baahnaayeen laga joojiyey, oo meeshii la rabay ciidanka yani in ay mar walba kumbad waxooda u ahaadaan aanay helin, khawaarijtana lagu wargeliyo ay la socdaan.
Qoryaha xabadaha badan leh iyo qoryaha xabadahoodu yar yihiin, khawaarijtu way kala og yihiin.
Ee ay ciidanku haystaan.
Ee ciidanku haysto xabadaha aakayga waa ku yar yihiin, maya kuwa baridulaalkaa ku yar, maya kuwa dhashiikaha ku yar, maya waxaa ku yar nooca, yani waa la og yahay. Khawaarijta xogta oo dhan baa loo dhiibay.
Yaa siiya marka?
De waa la siinaya, adigu kaale sheeg.
Hay, haddii ciidankii marka aan loo gurmanin.
Maadaama marka xogtii ciidanka la hayay oo in ciidankana gurmad uuna helaynin oo uuna haysanin saad iyo saanad ku filan oo dhan walba yacni uu ka caqabadaysan yahay, ay kooxdu ogaatay iyo sidan wax u dhaceen. Markii ay wax dhaceen, ciidankii waa kala firxaday. Ilaa iyo haddana hawshu waa allow sahal wey. Dad badan ama ciidan badan waa badbaadeen oo meelo kale isugu tageen. Ilaa iyo hadda goobo rasmi ah oo ciidankii lagu ururinayaa oo yacni la isugu geeyey ilaa iyo hadda ma jira. Meesha ugu sokaysa malahayga waa, maxaan ku idhahdaa, waa Beledweyne.
Waa ta haddii marka ciidanka aan loo gurmanin, dhaawacii aan maaragtay dib loo raadinin oo loo gurmanin oo aan la raadin si loo dhayo, ku fakada aan la doonin, oo dowladdii xitaa aysan ka hadlin, haddana dowladdii noocaas ahayd ay ciidan kaloo Soomaaliyeed ay islaynayaan ay u dirayso Gedo, say isu qaban, Jaamaco?
Yani waa cilmiyada qof kastoo bini aadan uu fahmi karo marka uu si dhab ah hawsha uu kuurgalo. Kooxdan ma aha koox dowladnimo iyo ka shaqaynaysa Soomaalinimo. Waa koox iyadu danaheeda gaarka ah kolba habka ay maaragtay ku gaari karto ka shaqaynaysa. Shabaab waa la heshiis marka aad fiiriso habdhaqanka. Ciidan malahayga ee 10,000 aan ka yarayn oo qaarkoodna magaca beelaha ay wataan, qaarna ay magaca military iyo dowlad iyo wax noocaasa wataan, ayaa waxay joogaan goobo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankaasi halkaasay joogaan oo maxaan ku xoolaha ay ku qashaan oo hub iyo saanad ciiddaa ka badanna ay ku haystaan. Haddii xabad lagu soo ridana, waxaa weeye ma dagaalamayaan, waa kala yaacayaan, sababtoo ah lagama rabo ciidankan inuu la dagaalamo kooxdan. Ma aha qorshe ay kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta ay qaadatay, ma aha. Ciidamadan ku aruursan yani Macadale iyo meel heble iyo ku aruursan ee meelaha jooga, Ceeldheer la sheegayo, meelaha maarata ilaa jooga, meelaha kala joogaahi, ragga saraakiisha ee hogaaminaya waa la yaqaanaa, waa Xaadoole iyo maxaan ku idhaahdaa Hebello iyo ninkii Odawaa ahaa iyo waxyaala noocaasa. Waa ciidan qorshe loogu talagalay, waa combod wax walba tiknikada iyo ciidanka tiknikada badan. Askari walba wuxuu wataa dhowr kun oo xabadood buu wataa. Ciidankan qorshe ha ugu weyne la doonayo waxaa weeye waa in Xasan Sheekh kursigiisa ay ka shaqeeyaan, Shabaabna ay dhulka qabsadaan oo meeshii ay u baahdaanba looga baxo. Laakiin Villa Soomaaliya ilaa iyo xad ay u kaadiyaan, nimankana dan bay leeyihiin oo uma kaadinayaan oo qorsha iyaga naftirkooda qabya ka ah. Muhiimaddu marka waxay tahay in lala dagaalamo kooxdan ayaan meesha kuba jirinba. Tanaa keenaysa kuwan aad leedahay diyaaradaha loo daabulayaana waa cadowga rasmiga ah ama cadowga koobaad ee kooxdan Xasan Sheekh ay leedahay.
Say ku tahay?
Waxay ku yihiin kuwanu dowladnimo iyo wax la wada yeesho iyo dastuur iyo nidaam iyo wixii heshiiska lagu ahaa ha lagu soo noqday ka hadlayaan. Kooxdanna cid kasta oo waxaa ka hadasha waa cadowga koobaad wey. Taasaa keenaysa qiimo kasta oo ay ku kacayso in la weeraro oo la maaragtay lagu duulo. Marka waxa Soomaalidu ay ka hadlayso iyo waxa kooxdani doonayso ayaa aad u kala fog. Muhiimaddu waa waxa weeyaan waa halkaa.
What Puntland iyo Jubbaland iyo saan horey u sheegay, madaxweynaha ku-meel gaarka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Way ka hadleen, siyaasiyiin badan baa ka hadashay.
Ka soo saaray. Waata waxaa u jawaabay ninkii la oran, iyadoo dowladdiina aan ka hadlin, waxaa u jawaabay ninkii la oran jiray Cali Cabdullaahi Cosoble. Ma horta ma la taliyaa?
Waa la taliyaha dowlad goboleedyada.
Xasan Sheekh.
Ha, arrimaha dowlad goboleedyada $5,000 buu qaataa bishii.
Mushaara?
Ha.
Muxuu yidhi marka arrintan, muxuu ka yidhi?
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dowlad goboleedyada wuxuu soo tuuray yacni Dareenka dhabta ah ee siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Waa nin fiican wey.
Isagu?
Ha. Yani qofka bani aadamka ah.
Faysal Cali Waraabaha weyshow meelaha.
Wuxuu doonayaa ha noqdo, laakiin waa nin fiican, waa nin, maxaan ku idhahdaa, waxa uurkiisa ku jira aan hayn karin, waa nin yacni mar walba ay cadhadu hogaamiso. Qofka noocaasna waa qof wanaagsan wey.
Ya.
Waa qof wanaagsan.
Marka cadhada hogaaminaysa.
Ha. Soomaadan fahmin? Wixii maalin ka hor ka dhacay magaalada Maxaas iyo deegaamada ku xeeran iyo maxaan ku dhibkii dhacay iyo 200 iyo wiil iyo siyaadada meesha ku baxay, Cali Cabdullaahi Cusub wuxuu yidhi waxba kama jiraan.
Mu inkiray?
Ha, haba yaraate wax dhibaho meeshaa ka dhacay ma jiraan.
Soo magaaladiisii maahan oo?
Ha, waa magaaladii, waa dadkii deegaankiisii.
Ciidankii xawaadle meesha.
Haahe, sababtoo ah annaga danta iyo ujeeddada aan leenahay ayaa ka weyn oo ka muhiimsan. Kuwa maanta ka tacsiyeynaya ama ka soo tacsiyeeyey ee Puntland ay kow ka tahay, Puntland buu kusoo hadal qabsaday. In aan la heshiino oy waxna dhex maraan waxa ka sahlan Shabaab inaan la heshiino.
Ma la taliya?
Oo aan leex leex lahayn. Waa siyaasadda dhabta ah ee Villa Soomaaliya wey, ee aan meela loo aadayn. Horey waxyaalo fara badan oo kale uu ka hadli jiray oo waad ka warhaysaa baan filayaa, isagoo yani yidhaahda reero waxaa ka badan reer hebel baa masaga reeraha Soomaaliyeed tiriyey oo meelahay kala degan yihiin jooga, waa nala dulmi jiray ilaa iyo 60-kii. Yani ma aha aragtidan mid isaga ka imaanaysa ma aha. Oday anu waa, maxaan ku idhahdaa, to agtayda waa ka wanaagsan yahay, waa qiimeynayaa, waa loo soo dhiibay. Wixii loo soo dhiibay unbuuna ku hadlayaa oo uu maaragtay inala wadaagay.
Waad.
Wax eeda iyo wax ceeba oo uu leeyahay ma jirto.
Isagu?
Ha. Isagu waa hadlay, waxa uu ku hadlayna waa wax loo soo dhiibay. Ma aha marka keligii, waa yacni waxay leeyihiin culimo, waxay leeyihiin ganacsato dadka noocaasa, waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, wasiiro iyo madax dowladeed, waxay leeyihiin taliyayaal ciidan, waxay leeyihiin xildhibaano aragtidan Qaba oo aaminsan yacni in cadow aan Puntland iyo Jubbaland ahayn inaanay lahayn.
qaba. Marka mareer ahaan bay cadow ku noqdeen mise khilaaf ma keenaya?
Maya, reer ahaan ma aha. Reeraha maxaa ka dhexeeya?
Macnaha
Macali Cosoblaa reer mateli karaa oo magac reereed ku hadli karaa, mise waxaa magaca reereed ku hadli karaa muxuu ahaa Weji Cali Wajiis?
Maya, iyaga kama wadi. Macnaha Puntland iyo Jubbaland in macnaha ay cadow noqdaan oo iyaga cadow ay ka dhigtaan.
Wallaahi iyagu kolley aragtida ay iyagaa yaqaana. Soomaadan garan waxa ay ku cadowsadeen. Iyagu marka ay hadlahayaan qaab reereed bay u hadlaan oo mar walba ay soo bandhigaan. Ma yacni marka laga hadlahayo siyaasaddan ay ka hadlahayaanna waa tu aan hadda bilaabanina, muddo dheer soo socotay oo waa qabyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo sheegay ee qabyaan dhammaystirayaa, qabya ninkeeda dhammaystira.
Qabyadu marka ma cadaawad bay ahayd?
Qabyadu haa, cadaawad iyo xumaan iyo kala geyn iyo maxaan ku idhahdaa wax kasta oo aad samayn karto samee. Qabyadii baan jaanis u siinay oo Puntland iyo Jubbaland baa jaanis u siiyey. Dee shaqadiisuu qabsanaya, ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Sambalooshe, oo bannaanka la taagan Soomada arag, waxaan rabaa Muqdisho Hawiya leh inuu Hawiya xukumo oo nimaan Hawiye ahayn uusan madaxweyne ka noqon. Hadda waa caasimadii Soomaaliya meesha ahayd, ogow. Waa aragtida iyo siyaasadda kooxda Damujadiid waay. Qof kasta oo ku biirana aragtidaasu qaadanaya. Waa aragtida uu hadda Xamse Cabdi Barre qabo, waa aragtida uu hadda qabo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa aragtida uu qabo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, waa aragtida ay qabaan hebello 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 hebello.
Waata.
Sababtoo ah waa yacni waa istaraatiijiyad qofka marka uu ku biirayo waxyaabaha loo laqimayo cadaawad iyo nacayb iyo xumaan iyo fogeyn iyo la dagaalan. Haddii dagaalkaagu uu xad iyo xuduud yeesho, shuruudihii maadan buuxinin.
Hadda marka Puntland waxay aaday inay ka tacsiisay ciidankii Maxaas lagu leeyahay?
Ha, in la yidhaahdo Shabaab ayaa eeg, Shabaab ayaa ka sahlan Inaan la heshiino, inaan Puntland la heshiino. Wax kale oo ay eeday ma jirtay. Wiilashii Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay ayuunbay ka tacsiyeysay, waxayna ku baaqday in loo midoobo dagaalka kooxaha khawaarijta.
Marka intaas ay eersatay.
Intaas ay eersatay. Marka Deni 1001 jeer waxaa naga xiga Shabaab. Inaan Deni, yacni markay Deni iyo Shabaab noqoto, annaga Shabaab baa walaalahaya.
Waa macnaha hadalkiisii laga dhaafay.
Muhiimad ma aha, waa sida uu u yidhi waay. Annaga Shabaab haddaan isdilay, haddaan isdaynaba, annaga isku mid baan nahay Shabaab. Annaga Shabaab Shabaab baa kan ah, maxaa waxaas ma jira.
Odaygu ama
Annaga iyo Shabaab kursi baa, yani wax yar baan kala riixanayna, cadaawad nagama dhaxayso.
Jaamaco.
Cadaawadii nagama dhaxay. Haddii cadaawadii meesha taallo, waxaa lagula diriri lahaa, maxaan ku masaajid Cali Guduud iyo Aadan iyo Baal iyo Runirgood iyo, maxaan ku idhahdaa to, meelihii ay, maxaan ku idhahdaa, barqada soo gelayeen yaa lagula dagaalami lahaa. Way fahantaa u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye, annaga iyo Shabaab in yar baan isku haysanaa. Isdhiica dhiicaysi baa la yidhaahdaa. Isdhiica dhiicaysigaasna annagu gaar noo yahay, laakiin markii aad idinku imaataan ee Kismaayo iyo Garowe ay yimaadaan, waa sida Yuhuudda in loola diriro.
Odaygu hadda ama intuu yar barjeey, yar marqaansanaa markuu soo qoriyo wax.
Wallahi dee marar badan baa, maxaan ku idhahdaa to,
Uu ka daba
maya, waxaan oo kale waa uu ku hadlay, soomaadan garan. Marna mar walbana, maxaan ku idhahdaa, wuu ku adkaystaa. Telefishin baa inta lasoo fadhiisaya waxaa la yidhi, wixii aad ku hadashay ee reer dhan oo Soomaaliyeed adigu aadan tirinin aad ku tidhi waa, maxaan ku idhahdaa to, waa sidan aad ku tidhi, raaligi ma ka bixinaya buu see uga bixinaya, anaaba ogbe. Soomaadan garan. Kan iyo kuwa la midkaa reerkoodana waxba kuma tarayaan, reer kalena waxba ma yeelayaan, laakiin waa makarafoonno, waa samaacado.
Yaa isticmaalaya?
Xasan Sheekh. Muhiimaddu waxay tahay
Marka ma iyagu dhiiqo gelinaya?
Dee qofkii aan xishoonayn ee aan dareen lahayn ee dadkani waxay isku yihiin aan ka warqabin. Maanta ma Hawiye iyo Daarood baan maxaan ka yaan ka dhex shaqaynaa? Ninka siyaasiga ah ee qabyaalad ka sheekaynaya ee muujinaya waxaas, yani danta uu leeyahay waa fahmi kartaa. Yani qofku waa qof aan abuurayn. Waa Soomaaliya way isdishay, way soo dagaalantay. Ama Hawiye Daarood ha loo diriro, ama Dir iyo Daarood ha loo diriro, ciddii la raba ha loo diriro, waa la soo dagaalama. Yaa laga adkaaday? Maxaa yaa adkaaday? Kee guulaystay? Kee laga guulaystay? Qofku waa inuu yahay qof wax fahmi kara, qof, maxaan ku idhahdaa, caqliga iyo maskaxda Ilaahay siiyey aan sidii xoolihii ugu dareerine, maxaan ku idhahdaa, ku fekera oo ummaddan 30 iyo dhowr sano ka hor meeshii ay joogtay aan u celinin. Maanta haddii Hawiyii Daarood loo dagaalamo oo sida iyagu ay jecel yihiinba ay wax u dhacaan, waxaad u malaynaysaa inay saldanadan iyo, maxaan ku idhahdaa, daarahan dheerdheer iyo dabaqyadan lasii dhex jiifayo. Waa la isugu gelayaa, waa la isugu gelayaa. Soomaadan garan. Dadka marka eeg, intii xumayd baa soo horeysa. Waxaananse kuwa eedaynaynin baa jiro oo annagaa keennay dee. Xasan Sheekh yaa keenay.
Aduu Nairobi joogtay.
Dee maya, dadkii u ololeynayaan qaybta ka ahaa. Ku qabsata iyo qadar allaba waa la qaataa.
Ma isla sidaan buu noqon doonaa?
Aniga marnaba qabyaal fiiri, dad baa hadda markii aan ka hadallo, dadku runta way necab yihiin, dadku xaqiiqda way necab yihiin, dadku waxay jecel yihiin khayaali iyo been iyo, maxaan ku idhaha, waxaan macno lahayn in looga sheekeeyo. Markaan shalay taageeraynay Xasan Sheekh, reerka uu yahay buu ahaa un ku wadanay, un kuwii dad annaga noo xigay aan kula dagaalamaynay, waanu sida, maxaan ku idhahdaa to, yacni la ogaa aan uga hadlaynay. Waa fahantaa u malaynaya. Maanta kan markii laga hadla waxaa la reer hebel, reer hebel anaa ah, adaa ah, Soomaalidu waa isku mid. Wax macno ah oo yani ma nin reer janno geynayaa jira? Maya. Waa in runta la xamilo, waa in kuwa xun ee inugu jira ee bulshadan kala geynaya ee naxliga iyo xumaanta. Anugu u malayn maayo hadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen inay dad badan usoo istaagayaan. Wadaaday haystaan aayado Qur'aana soo daliilinaya in reer hebel ay yihiin, maxaan ku idhahdaa to, yani uu bannaan yahay wax walba oo lagula kaco. Wadaado Sheekh Cali Wajiis soo ma arag? Caalimka Ya muxuu ka 24 hours muxuu ka hadlaa?
Reer mun ka hadlaynaa shacabkiisa. Dowladdiisu
Ina sida magaciisii kale una isu qaawinaynin.
Kuma?
Ninkii hadda aan ka hadlaynay Cosoble, madaxweyne Cosoble sidiisoo kaluuna isu qaawinaynin iyo maxaan ku idhaa, waa dadku waa kala af adag yihiin, waana kala maaragtay diblomaasisan yihiin. Dadyowga dadka maaragtay soo hormara qaarna caqli bay isticmaalaan, qaarna waa maran yihiin. Qoladan reer Hiiraan dhowr maran oo yaa soo hormaray Ilaahay amarkii, Sambalooshe iyo maxaan ku Cosoble iyo dad akhyaaraho sharaf lahoo dadka ugu qiimaha badan weeye Soomaali beeshan Xawaadle, ragga magaca leh ee maanta yani hormuudka Soomaalida u ah waa iyaga. Kuwa waxaan ku hadlahayana waa iyaga. Dee uur hooye waa midgaan baa la yidhi oo dee laba wada dhalatay iyo midba wax noqonaya. Muhiimadda marka waxay tahay, ma aha aniga waxaan ka hadlay reer ma aha. Hawiyaanan ka hadlayn, Xawaadlaanan ka hadlayn, Abgaal baanan ka hadlayn, Wacayslaanan ka hadlayn, Maxay Gaaf baanan ka hadlayn. Waxaan ka hadlayo waa shakhsiyaadka noocaasa ee magacii reeraha wata. Haddana bal eeg ya, ee magacii reeraha wata ee inta soo istaaga reero dhan karbaashaya ee waxay rabaan ku sheegaya, yani ma aha dad macno leh, ma aha. Qofku hadduu macno leeyahay wuu sulsulsan lahaa. Cali Wajiis waa soo kacayaa, aayado Qur-aanuhu maxaan ku idhahdaa kuu soo qaadanaya oo kuleeyahay Xasan Sheekh hala taageero kow, laakiin in kuwii yani uu aayadaha Qur-aanka usoo daliishaday waa ree hebel ma dhahayo. Habeen walba Habeen walba waxaa lagaga dhawaajinayaa reero Soomaaliyeed oo qoysas ah oo masaakiina oo danyara.
Dhargamiya odaygu.
Siyaasadda noocan ku dhisani ulil amri ma noqon karto. Siyaasadda boobka iyo musuqa iyo xatooyada iyo xoogga iyo yani nooc kasta oo lagu heli karo ma aha. Wadaadada yani noocaas ee kooxdan maxaan ku idhahdaa culamaa usulda u ah ama culamaa usu waxaa doonta ku tilmaan, iyagana waxaan leeyahay ballinta Ilaahay ka cabsadaan, dib ha u noqdaanoo qofka ay dadka ku baraarujinayaan inuu maaragtay la taageero. Hadduu iyaga wax ka qaadanayo, xabaalihii bay noo ballan qaadeen Cali Wajiis iyo kuwa kale, ay yidhaahdeen dowladdu shuqul kuma laha oo waa sidan oo waxaa laga dhisayaa, maxaan ku idhahdaa, xeryo ciidan baa laga dhisayaa. Maantana waxaan dabaqyadii waxaa laga taagay, maxaan ku idhahdaa, five starka. Ma dib baan u aaminaynaa marka? Yaa aaminaya marka? Muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliya qabyaalad iyo cunfi iyo cadaawad waynu soo maray. Habeen axad aan qabyaalad ku taageerayaa ma ay jirto, laakiin sida ay wax u muuqdaan ee kuwa xunxun ay wax u wadaan waa la sheegayaa, waa in loo badheero, waa in mar walba loo taagnaado. Haddayna keenna xun qabanin, maxaan qabanaynaa oo kale? Waa akhriya adduunba Alla ku seeji. Marka ha loo midoobo, ama Deni ha ahaado, ama Xasan ha ahaado, ama Madoobe ha ahaado, ama maxaan ku idhaahdaa muxuu ahaa Firdhiye ha ahaado, ama Qoorqoor ha ahaado, weli siyaasiyiintan xunta ah aynu meel uga soo wada jeesano. Ummadii ma dullowdo ilaa iyadu ay isdullayso, mana hagaagto ilaa iyadu ay ishagaajiso. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, waa mahadsan Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabaynaa tan ee kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.